Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo gaarajida hore ee dagaalka ee Boqorkeynta, dhaqaaqya ciidan oo halkaasi ka bilaabanaya iyo qorshaha qaranka ee dagaalka gobolka Sool oo mar kale si toosa loogu dhawaaqay. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo mar kale uu sheegay Nuux Taani inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, xilliga ay qaadi doonaan howlgallada milatari ee lagu bartilmaameedsanayo kooxahan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo gaartay halkii ugu sareysay, Axmed Madoobe oo qaaday tillaabooyin deg dega. Haddaba xaalad halisa oo magaalada Kismaayo markaan uu ka abaabulayo iyo qorshaha uu doonayo doorasho inuu ku qabto mar kale oo gaaray halkii ugu sareysay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo hal fariin u diray Villa Soomaaliya, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin kaga digay xubnaha maamul goboleedyada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintan? Miyaase la qabanaya shirka golaha wadatashiga qaranka? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa gaaray jiidda hore ee dagaalka saacadihii lasoo dhaafay aagga deegaanka lagu magacaabo Boqorkeyn, halkaasi oo talis weyn ay ka samaysteen ciidamada Somaliland ee markaasi hor fadhiya kooxaha huwanta ee doonaya inay markaasi la dagaalamaan. Taliyaha ayaa muddooyinka ugu dambeeya safare qorshaysan oo horey aan loo sii shaacin waxa uu ku tegaya dhammaanba deegaanada kala duwan ee muhiimka ciidamada ay ku sugayeen, asagoo u kurgalaya xaaladaha dhabta ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale qorshaha loogu talagalay in lagu ambaqaada howlgallada ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland ee ku aadan qabashada deegaanada muhiimka iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka rasmiga arrintan laga leeyahay. Somaliland waxa uu sheegay inay markaan ay diyaar u tahay qaadida qorshe markaasi loogu talagalay in lagu fuliyo wejiga labaad ee howlgalkan waxa uu qaranku ugu yaray, maadaama uu sheegay dowladda inay qaranayso markaasi wejigii hore ee dagaalkan in looga awood roonaaday, sidoo kalena ay jiraan xaalado milatari oo qaranka uu kaga baxay qaybo badan oo kamid a furimaha dagaalka, kuwaas uu sheegaba horeyba inay ugu dagaalami kareen. Balse waxuu sheegay dadka shacabka inay tiirsanayaan dhibaato weyn iyo sidoo kale xaalad hubantiraan oo la xiriirta dhanka amniga, taasina ay keentay inay qaadaan markaasi tillaabooyin gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo sababi kara xilligan isbedelo waaweyn inay dhacaan, sidoo kalena xaaladdu xilligan isbedeli karto. Qorshaha dagaal ee gobolka Sool ayuu sheegay markaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee qaranka inay u dhanyihiin, lana qaadi doono tillaabooyinka loogu talagalay in lagu guuleysto, iyadoo laga faa'iideysanayo qaadida tillaabooyinka sida gaarka dhiiradda lagu saarayo iyo sidoo kale kamira dhalinta markaasi qorshe walba oo dhinacyadan ay doonayaan si toosan ay ugu guuleystaan. Saameyn aan wanaagsaneyn ayaa arrintani ka dhalan karta, waxaana ugu baaqayna dhammaanba dhinacyada huwanta ee xubnaha horkacaya dagaalkan inay markaasi ka joogaan tillaabada ay qaadi doonaan, haddii kale waxay la kulmi doonaan dharbaaxadii ugu xumayd. Dhammaanba ciidamadeedu waxay u diyaarsanyiin inay qaadaan tillaabooyinka dagaalka lagu fuli lahaa, magaalada Laascanoodna lagu qaban lahaa. Amarkan waa mid si guud uu doonaya taliskeega inuu u dhaqangeliyo, maadaama uu si toosa kaga soo baxay madaxtooyada qaranka Somaliland, ayuu sheegay Nuux Ismaaciil Taani oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday dhammaanba maalmihii lasoo dhaafay safarada uu ku kala bixinaya aagga Yagoori, Tuulo Samakab, Gumays, Boqdharkeyn, Qorilugud, Buuhoodle iyo deegaano kale oo hoos yimaada markaasi saldhigyada huwanta ay gacanta ku hayaan, inuu ugu kurgalay xaalada rasmiga ciidamadiisa ay ku sugayeen. Waxauna sheegay dhammaanba inuu wanaagsan yahay qorshaha dagaal ee gobolka Sool iyo sidoo kale ujeedada rasmiga ee laga leeyay arrintan in lagu guuleysto, maadaama jiraan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale markaasi saameyn hor leh oo arrintani ka dhalan kara in tillaabooyinkan la qaado, diiradana la saaro. Qorshahan waxay ka dhigan tahay in tillaabo walba oo dhinacyadan ay qaadayaan ay ku guuleystaan, sidoo kalena laga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo diiradda la saarayo iyo sidoo kale markaasi ka miro dhalinta ujeedooyinka rasmiga ee laga leeyahay qorshayaashan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira arrintan inay kaga miro dhaliyaan. Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isbedelaya xaaladaha adag ee ka taagan furimaha dagaalka ciidamadeeda ay ku sugayeen, waxaana markaan la dareemaya in qaranku ay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo guulo ay kaga gaari karaan dagaalka xilligan ay kula jiraan kooxahan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dagaal ee gobolkan lagu wajihi doono uu noqon doono mid markaasi waxyaabo badan ay ka dhalan karaan, taasi oo saameyn ku yeelan karta dadka deegaanka. Dhanka kale, xoga iyo macluumaad la helay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey amarka ciidamadan ay dhaqan gelinayaan, islamarkaana uu ka dalbaday maalmaha suaadan inay qaadaan howlgalkooda ugu ballaarnaa oo Markaasi lagu bartilmaameedsanayo kooxahan iyo dhinacyada kale ee ku sugan deegaanadan, maadaama isbedelada xoogan ee xilligan taagan iyo qorshaha dagaalka gobolkan uu noqon doono mid horsidi kara xilligan in xaalad aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto, sidoo kalena tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan ay noqdaan kuwa markaasi horsidi kara xaaladdu inay mar walba isbedeli karto, lana qaadi kara tillaabooyin kale oo gaara. Waxaa sidoo kale Somaliland ciidamadeeda ay isku diyaarinayaan fulinta qorsho walba oo lagu talagalay markaan howlgallada in diiradda lagu saaro, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha horsidi kara in markaasi xaaladdu isbedesho, sidoo kalena saameyn aan wanaagsanaan arrintan ay ka dhalan karto. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo qaadida qorshayaasha gaarka la doonaya in la fuliyo ayaana ah kuwo markaasi ay doonayaan dhinacyadan inay si gaara ugu guulaystaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ay gaareen halkii ugu sarreysay. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan ujeedooyinka gaarka ee arrintan laga leeyahay iyo sidoo kale qaadidda qorshaha markaasi dhinacyadan ay doonayaan si gaara inay diiradda u saaraan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday dadaalo kala duwan oo ay ugu tala gashay inay diiradda ku saarto sidii magaaladan mar uun ay gacanta ugu dhigi lahayd, waxaana xilligan arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqaaqyo culus oo mar kale dib lagu soo celinayo howlgalka dagaalka gobolka Sool ay deegaanadaasi ka bilaabeen kooxaha huwanta. Sidoo kalena Somaliland ay qaaday tillaabooyin kale oo dheeraada oo markaan ay ku muujinaysa awoodda ciidan ee ay duldhigtay magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka. Dhammaanba kooxaha huwanta ee markaasi kasoo horjeeda ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Nuux Ismaaciil Tane ayaana baaqyo deg dega diraya, iyadoo dhammaanba laga biyadiiday xilligan qorshaha dhinacyadan ay wadeen iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in arrintani diiradda lagu saaro. Dhammaanba qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta tillaabooyinka gaarka la doonaya in la fuliyo ayaana gaaray halka ugu sareysay, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay isku diyaarinayaan markan inay qaadaan tillaabooyin gaara oo la doonayo in lagu guuleysto. Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay marnaba inaysan markaan indhaha ka qaarsan doonin xaaladaha cakiran iyo sidoo kale dhibaatooyinka gobolkan ka tagan. Si kastaba ha ahaatee, xaalad hubanti la-aan oo la xiriirta dhanka amniga ayaa ka tagan gobolka, waxaana muuqata xilligan saameynta aan wanaagsaneyn ee dagaaladan ay horseedi karaan inay noqon karto in gebi ahaanba huwanta laga tirtiro deegaanadan, qarankuna ay guulo istaraatiiji oo weyn ay ka soo hin karaan qorshaha dagaal ee gobolkan. Taliya Nuux Ismaaciil Tane safarkiisa ayaana markaana xiisadan sare usii qaadaya, maadaama uu markaasi si qarsoodiya ku tegay deegaano badan oo muhiima oo huwantu ay gacanta horey ugu hayeen. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno xiisada ka dhex tagan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay halkii ugu sareysay, waxaana Villa Soomaaliya la ogaaday markaan inay dabada ka riixayso qorshe ay doonaysa siyaasiyiin mucaarada inay ku geyso gudaha magaalada Kismaayo markii ugu horreysay. Anjadahan oo la ogaaday inay dabada ka riixayaan xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga UDP ayaa doonaya in Axmed Madoobe ay markaani ku carqaladeeyaan kursiga ugu sarreeya maamulkan ee u tartamayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ugu talagalay inuu diiradda ku saaro arrintan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee uu bixinayo iyo sidoo kale ku guuleysiga arrimaha uu doonayo markaan deegaanadan inuu ka fuliyo ayaana mid horseedi karta saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale dhibaatooyin horleh in arrintan laga dhaxli karo. Wuxuuna maamulka Jubbaland uu doonaya markiisi ugu horreysay in siyaasiyiinta mucaaradka ay tagaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe weligiis ma ogolaan magaaladan inay tagaan xubno siyaasiyiin mucaarad oo isaga ka aragti duwan, balse xilligan Villa Soomaaliya ayaa dejinaysa qorshe markaasi la doonayo in markaan lagu jabiyo rekoorkiisa siyaasadeed ee u yaala, sidoo kalena deegaanadaasi ay ka abuuraan xubno fara badan kuwaasoo isaga kursiga kula lalami doona. Waxaa la sheegay xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Fartaag, inay tagi doonaan halkaasi, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabooyin lagu kurgalaya xaaladaha dhabta ee halkaana ka jira. Axmed Madoobe wuxuu sheegay horeba inuu la socday qorshaha dhaqdhaqaaqyada ee wadda Villa Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale ay qaadayso, kuwaas ay doonaysay inay diiradda ku saarta abaabulka xooggan ee xilligan socda iyo sidoo kale fulinta tillaabooyinkii u aragtay markaan inay ku guuleysan karaan, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay markaasi doonayaan si gaara inay diiradda u saaraan, sidoo kalena ay kaga miro dhaliyaan ujeedooyinkooda gaarka, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan sidoo kale inay amba qaadaan lagu tilmaamay ku guuleysiga qorshaha dadaalada ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale ka miro dhalintooda. Si kastaba hatee, maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanadiisa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Axmed Madoobe ayaa isku diyaarinaya qaadida qorsho iyo sidoo kale tillaabooyin gaara oo uu doonayo inuu ku guuleysto iyo sidoo kale ka fogaanshaha qorshaha Ee Villa Soomaaliya deegaanadan ka wado. Dhowaan waxauu sidoo kale Axmed Madoobe ka dhawaajiyey inuusan ka qaybgeli doonin shararka ka dhacaya magaalada Muqdisho ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta arrintaa ka dambeysa ayuuna ku tilmaamay inay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee Villa Soomaaliya ee geysanaysa iyo sidoo kale shirqoolka halista isaga lala damacsan yahay. Guud ahaan daawadana wararkaad kala socotana channelkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana duug soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.